Wuxuu dagaalku ka socdaa oo googoosa oo meel walba ah oo isku dhafoo nooc walba ah. Isaaq iyo Samaroon wada socda, Ciise, Samaroon iyo Ciise, Isaaq iyo Ciise, Isaaq iyo Samaroon ayaa waxaa ka socda meesha laguyaasha Sheekh Awaare, Beeye Dheer, Beeye Kulul, Lughaya, ilaa eriyadaasoo dhami dagaal baa ka socda, dhimashiya dhaawacba waa leeyihi. Hase yeeshee bal halkaa intaynu bareega ku yara qabanno, ma waxa laysku haystay Sheekh Awaaraa laysku haystay, mise Beeye Dheer baa laysku haystay, mise Lughayaa laysku haystay, mise maxay ahayd waxa laysku haystay Geersa, mise Saylac baa laysku haystay? Bal Soomaali maanta waxaanu caddaynayaa meeshii laysku haystay ma Saylac bay ahayd mise dhulkanay ahayd? Saylac waxaa dagaalay iyo meyd iyo dhaawac dhacay, xabad qush tiri miyaad aragteen? In wax jiraan baan haddaba maanta idiin sheegaya, wax kale inay meesha ka jiraan ayaan idiin sheegaya. Dhulkan lagu dagaalamaya 200 oo kilomitr iyo bay Saylac u jiraan, xaggaasay dega ka xigtaa Jabuuti. Wixii laysku haysanay Saylac bay ahayd, lagu qaban maayo oo lagu qabanaya meeda. Halkaa maxaa idinka baxay? Mise Saylac baa laysku haystay kooba dhaha mise Lughaya? Miyaan su-aal inoo taallahay? In wax jiraan baan idiin sheegaya oo dhulkan loo soo jeestay oo la doonaya in la xaraasho, dhulkan in la xaraasho, cadow iyo nacab la siiyo yo loogu talagal. Waanigi ku lahaa 12 nin oo khuburo ah oo Yuhuud iyo Imaaraad isu wata ayaa la keeno, tuulo yar bay raadinayaan. Iyo intaasoo boqoloo ciidan oo sita nijihii haye waa yahay. Ninkii Colombiya Jabuuti joogay, hubka allaale wax allaale wuxuu hubahayey ee ahaa aan tignika ahayna jamhadi ku dagaalanto ee macal lahaa shiishka diiradaha ayuu ooda ka soo qaaday, iyo jamhadihii Ciise o dhan buu ooda ka soo qaaday. Waa yahay, Isaaq iyo Samaroonna waa wada socdaa. Waa yahay, meel baa haddaba arrin baa yimi meeshii nimankii la odhan jiray Gandaha iyo ugaaskii waa la xareeyey, waayo iyagu nabad bay ka shaqeeyeen, waa la xareeyey. Waxaa la wareegay xilkii, hadda si wanaagsan ii dhegaysta, xilkii Ciise waxaa la wareegay qodob afraad. Ilaa nimankan war balbal horta buuggan akhriya, buuggani waaba jaamacad, nimankan ay noo qorteenba. Wax badan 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 baa laga xadi karaa oo amaah lagaga qaadan karaa amaah. Anigoo soo celinaa Ciisow, bilaanu ku dhaqmi karrayan kale yaa bal inaanu ku dhaqmi karo. Waxaa la wareegay Gandeh iyo ugaas damboo lala hadlayaa ma jiro, waa la xareeyey. Qodobka afraad oo la yidhaha midix ayaa la wareegay taladii Ciise. Midixo waa maxay? Waa qodobka afraad, waa colaad. Colaad baa la wareegtay. Colaaddaasi dowladdii colaaday dhisayaan. Waa qodobka afraad. Ciisaha ku jira ee odayaasha qaar baan garanay, nimankaniba waxay inoo qorteen ba ay ku arringan ku qorteen constitution. Halkaa marxaladdaa markay taagan tahay, marxaladdaas ayaa la wareegaysa talada. Gande iyo ugaas lala hadlayo, salaamu calaykum la odhanaya, albaabaa lagu soo xidha. Midix baa la wadabay iyo qodobka afraad. Midix waa maxay? Waa qof Ciise oo la tacadiyayo difaaciisa. Waxaynu arkayn raysankay kula wareegeen, ay la wareegeen saaka 70 jir, Ilaahay baan idinku dhaariyey, aan dhaqaaqi karayn, intay shaar towtaa u geliyeen ee galbeedka munaafiqadiisaan idin barayaa ilahayn dagaalkuu ku jiray waan socon karayn. Ma arkaysa qodhiin iyo xaradii ninkay garbahayeen qori ma qaadi karaya?
Gurigiisay kala soo baxeen. Miyaan cajaayib ahayn? Halkaasay Samaroon iyo Isaaq maraya, 100 jir aan dhaqaaqi kara intay garbaha soo qaataan qabtaan yidhaahdo, ah, wuu dagaalamayo, waa jabhaddii Ciise. Inna lilaahu warila ceebo waryaalaheen. War waxaas dadnimo maaha e, yaan laydinku qoslin. Markaasay aalad soo dhigeen oo weliba iska duubaya. Waayahay, marka waxaa la wareegay dagaalkii Midix. Qodobka afraad baa la wareegay. Bal waynu eegaynaa qodobka afraadna wuxuu ku beexaamo. Waan anigu waan yaaba. Bal aaladaha eega iyo Ciise iyo hawlihiis. Waxaynu sugaynaa waxay ku beexaanto iyo ceelka Hargeysa maanta. Maanta anigu haddaan Colombiya ahaan lahaa, ninkaa Jabuuti jooga ee Ciise ee dadkiisa sidaa loo gelayo ee dumarkiisa lagu kufsanayay, so nin Isaaqoo Isaaq dhalay oo Isaaq dhalay ma ihi. Wallaahi bilaahi tallaahi, soo idinmaa dhaaran Soomaaliya. Wallaahi intan miigag soo kiciyo ayaan Hargeysa waxaan kaga dhigi lahaa dekan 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 dekan. Wallaahi been idin sheegi maayo. Markay halkaa marayso, dowlad baan ahay, Jabuuti baa la yidhahdaa, wallay ka toobille. Waayo dadkan waxaa loo laynayaaba oo isaga miigag maaha, drone iyo waxan caadiya oo mid waliba 200 oo kiilo xambaarsan yahay yaa saa ugu soo dayn lahaa. 15 diyaaradood baan saa isu marin lahaa. Ha ku sawirteen mar labaade. Dowlad Ciise la odhan jiray ayaa Jabuuti nagaga soo duushayoo saasay noo rushays. Waxaanaad samaynaysaan malaa waa riyo hablahooda kufsanaysaan, hablahooda aad kufsanaysaan malaa waa hadiyad. Cajaayib wey. Waa yahay, Colombiya halkaa uu fadhiya haddaan fadhihi lahaa, Hargeysa maalin ma hadashee maalin. Waayo magacu waa dibi, waa dibi magacu wey. Ciise nina caara ma dheera. Markaa ninkaa waa inaad Colombiya soo dhaadhicisaan, waa in Midix ay la wareegtaa isagana. Waa yahay, taasi ilmaade rayaal waa taa. Midda kale, halkaa markay maraysay, halkaa markay maraysay, innagu waynu eegaynaa, layna maqli waa intaa waa la digaynaa. Inamada yaree reer bariga ee Habar Jeclo halkaa ku maranayo kula hadlay oo kula hadlay oo kula hadlay. Bal waxaan sugayaa madaxii inaad heshaan iyo in kale. Yaa madaxii inaad heshaan iyo in kale. Yaa taasina waa taa Soomaaliya. Midda kalean halkan ku hayaa, waxaa hadlay Sac Muraad. Ninkii Sac Muraad la odhan jiray ayaa Burco kiciyey. Wuxuu yidhi mudaharaad baanu saasaanu yeelaynaa, saasaanu yeelaynaa. Madaxweynihii ardaydii jaamacadda ka qalin jabinaysay ismuu soo ag taagin, muu salaamin, lamuu hadlin, umuu iman. Wakaa halka uu dee dad ku kicinayo, dadkaa gaajiya haraadka u baktiyaya. Ina Muraad waxaynu ognahay inuu maayar ka ahaa intaasoo sannadood, inuu amaaha wareejiyey, ku wareejiyey magaalada Burco iyo ilaa Nasiye seerayaal inuu ka jeexday. Balde si wanaagsan ii dhegeysta. Seerayaal inuu ka jeexday, inuu colaad degaanka dadka dega qabyaalad kula dhex jiro mooyaane. Oo horena waan idinku sheego, xabaddii dagaalkii Marya Alool ee abtiyaashii ku dhufteen, waxa la yidhi lamana qali karo, haddii la taataabtana waad dhimanaysaa. Ku quus ku waxba ku qaadan waa, waana tadilaysa. Ina Muraad maalin beri dhexdaas waa kuwii dagaal ee mudaharaad ka soo bilaabay gurigii Faysal Cabdi Bootaan. Waa Habar Jeclo, Axmed Faarax bay u badnaayeen. Waxaa la weeraray haddee dowlad lama weerarin, meheradii Habar Jeclo, Habar Jecle, Habar Jecle boobaysa. Ina Muraad waa ninkii mudaharaadkaa watay.
Mudaharaadka waa ninkii hogaaminayey, isaga iyo ina Waraaba Cadde mid ay yidhaahdaan iyo ina mid ay yidhaahdaan ina Cali Jabaan iyo wax noocaas oo qaar Bahawal iyo Axmed adigu reer Daahir iyo Axmed Faarax isuurursaday, Daahir iyo Axmed isuurursaday bay ahayd. Guryaha la jajabinayaa le Daahir iyo Axmed baale. Waa nimanka horta caqli Sac Muraad caqligiisu waa kaa. Waa yahay, wuxuu ku eedeeyey Murux inuu jaamacadda iman waayey. Malaa dee malaa Diiriyo Habaar baa xaggana u soo rarae oo way wada qabaan dhibaatadee. Diiriyo Habaar isagaa malaa u soo raray raashinka dhacay malaa Burcane. Dib baan idin xasuusinaya, waxaan idin xasuusinaya, dib idinku celinaya. Waxaa ogeydeen Koran Dhaqle in arday sugaysay reer Burcaay ay ka qalin jabinaysay oo aanu Hargeysa joogina Burco hoyday oo Burco joogay, uu 5tii subaxnimo ka guureeyayoo gambadha iyo oog iyo isku soo wareeyay Gooja Cadde ciidamada jooga markii colaaddu uu gelgelayay Laasacaano. Burco joogay, guriga martiduu u hoyday. Waa ogeydeen. Ma tegay mise muu tegin? Balse Muraadow, waad la socotay oo adigii lahaa gobolka ragga ku soo dhawoowe. Ma tegay mise muu tegin? Burcuu joogay. Ninka Hargeysa jooga intaad u yeedhanayso ma tegin. Silaanya ma tegin adeerkaa. Ninkan Mudux ma yuhuud ku eryanaysa? Anigu run baan idiin sheegaya, ma yuhuud lagu eryanayay? Aynu yuhuudda ku wada eryan mise wax kalaa u haysaan oo aydaan soo samayn idinku? Yuhuud haddaa ku eryanaysaan xaq baa u leedi. Hadalka lama saaraado. Nacda shaawina la soo doontay ayaa idiin furan, kamana hadli kartaanoo waxaa leedihin ictiraafkii ayuu halkaana point buu idinka haystaa. Qodobkaasaa idiin furan. Ma qodobkaa ka hadashe mise wax kale aa ka hadashaan? Qodobkaa haddaa ka hadashaan waa idin furan yihin inaynu nacdashaa yuhuudda ah aynu eryano. Qodob kale oo idiin furan wallaahi ma jiro. Tuganimada idinka uga horreeyey oo Sac Muraadooda uga horreeyey oo Burcaba cunay oo adigii ninkaagii xere dhiigta Burco ee masaakiintu neefka Saalax watadaa ku qalanayeen wadigii iibiyey ee sheerinka kuwa iyaynu u sheekaynayna. Sacow, Sac Muraadow, yaad la hadlaysaa? Miynaan aaladii ka tegay weli? Warkamaan waa noolahay weli. Wixii dhacay buug madow bay iskaga qoran yihiin iyo siday u dhaceen iyo ciddii riday iyo wixii laga socay iyo wixii laga waday iyo ujeeddadeeda iyo kajeedadeedaba. Waxaa kaloo kuu furan oo aad ka hadli kartaa xoolihii noolaa ee Burco airportkeeda aad geerashka ka dhigateen haddaa Axmed Faarax tihiin, geerash iskuulkii Germany, waxaas waa kuu furan yihin. Laakiinse tuuganimaan ka hadlayaa, no mudaharaad baan ka hadlayaa, haka yaabin. Qodobka kuu furan waa nacdasha haddaad ka hadlayso, soo fadhiiso. Marka diintana waa ta shareecadan bartay baa tidhi la wataa oo ku gilgil, laakiinse qodob kale oo kuu furan wallaahi ma jiro. Waa nacayb ayeeyadaa aad xabaasha kala soo baxayso, hooyadaa aad xabaasha kala soo baxayso, waa nacayb Habar Yoonis. Taasina waa taa. Waxaan kaloo arkayay kii suwallada xidhnaayo duuf ka qubanayo, laakiinse nin aan abti u ahay oo fariid ah oo suldaan cunaya ayaa si wanaagsan ugu jawaabay. Waxba dhibaato male buuri, bal ilaa iyo Daa'uud ilaa iyo Guuleed buu tirsadaaye, bal Dhuux Baraar wuxuu tirsada la kaalay, ama wax reer Dhuux Baraara oo haysan la kaalay. Waa hawo, waa hawo iyo reer maagis wey. Markaa kii ku jira ee dee aynu garanayna kushub ka shubta ahaa, boqorka Africa, boqorka dele, waa caynkan, waa caynkan, waa cidagalow, isaguna Afrika u tagaayo, waa caynkan iyo caynkan. Laba reer waxbaan idin barayaa saake. Boho reerka la yaado, Boho reerka lagu yidhaahdo waa reer bari, waa Sanaag tuugta joogta ee dumarka gogarada ka furta.
Kana waa Solomadow. Hadda eeg, markaa shimbirba shimbirkiisuu la duulaa, shimbirba shimbirkiisuu la duulaa oo waa isku, kana waa ku shub ka shub, kana waa dilaalkii. Markuu soo dilaalu ku shubta u dirtaa, uu yidhahay difaac ku jaroo eryanaya. Wanigii ka reebi jiray berigii aanu Dhulbaante kula jiray nabadda aanu lahayna dad Dhulbaante colaadda la gelinayay ee kujabara BKM-ka isku soo sawirayay fara laxooxa iyadoo isagoo dhigaya. Awehe awehe, waxbaan idin baraya anigu. Qofku ninka ragi markaa Hargeysu ka nacnacleeyay. Marka waxaan u sheegayaa Ciidagalu isna taataabtay. Midh baan idiin sheegayaa, niman yow Garxajis, saaka mid si baan idinla hadlaya. Mid kaloo Habar Jeclaa oo Baabullaahi maagayana waan arkay oo le Baabullaahiyow waa salaadiinta caynkiina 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 salaadiinta faraa ka qaad. Shuwaalle Garxajis wuu duqeeyey reer, muu odhan Daa'uud ma aha caynkan sandaladii guud ee reer Xisaaqe. Garxajis buu yidhi, soo garan maysaa? Garxajis buu yidhi. Marka waa reer duqayn ee hadduu yidhahdo sandaladda ka yarisitaa waa caynkan iyo caynkan, waana xaalkii uu ka bixiyey Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir. Waa boqoradu sameeye Majeertan waxay soo sameeyeen uu yidhi iga shaqayn mayso. Wada dhibaatada haysataa waa kaa weeye. Maxaase yaalla? Eeg, Garxajis oo magaalada Hargeysa waa degtaan, meesha qurunka iyo qashaabiir ku socdaana waa Hargeysa. Raggu berigii hore ninka nacaskaa sibitoor baa lala dhici jiray, shaabuug way. Ninkaa shuwaalada xidhan leh afqarmuun buu idinka dayn waaye, kujare iyo Cali Dooldool iyo waa waxyaalaha noocaasee meesha idin fadhiya. Shaabuug baa la dhacaysaan. Aan run baan idiin sheegaya, ma jecli in reer lagu gafo, laakiinse nin dulliyo siyaasiya in la erida waan jecela, laakiinse reer in nacnac lala doonto sidii kii yaraa ee Habar Yoonis ee Arab caaye, meel allaale meeluu ka baxay wuu carara. Waxaa lagu leeyahay meesha kalas Gaashaamuu carara, waa reer Caynaashiya waxoo Gaashaamo Arab baa degan, xagguu qabanaya? Bal eeg, qofku markuu reer duqeeyo dhibaatadaasaa qabsata. Ciiddii baa lagu dhaqdhaqaaqday kii yaraa ee islaa dowlad Habar Yoonisa ka dhig, uu uga baxay Hargeysa, Arab baa ka saaray. Marka reer duqays shaqo Ilaahay kuma lihin. Waxa ku shaqaysta dilaaliin iyo malaaliin baa ku shaqaysan arrinkaa. Dilaaliin iyo malaaliin baa ku shaqaysta. Waa sac muraad oo qabya. Eeg, ninku xiniye uu leeyahay kuma fadhiisan karo oo ma odhan karo waxaanina waa khalad muday, waxaanina waa sidaa. Haddaanu reer hebel nahay, hebelow ayaata hooyadaana magaceed ma jirto. Markaa ninkaa shuwaalada xidhan leh si batoor baa la dhacaysaan, si batoor golaa ku shaabugeynaysaa. Inkastuu dhimanayo, timekii loo qabtay uu dhimanayo, tuunba xagga dambe kaga jirto, kansar caruuraad uu qabo aanu ka kacayn. Sac muraadna maryaalool xabaddii abtiyaashii ku dhufteen yaa wallahi wadnaa fadhida meel kasta, Turki iyo Hindiya meel kasta waa la geeyo, lama qalin karaa layidhi. Haddaanu taabanno waad xumbaynaysaa. Tiibaa weli sac muraadow kaa laalaada. Sac Gabiilay baa isa kuu jawaabay, isna ka soo ciyey Gabiiley oo ku sheegaa markii horena wada shaqaysan jirtay. Waa yahay taasina ilmaaday rayaalo waa taa. Ninkii masaajidka wax la galay u gal Makaaraan baa la yidhaa, xaafad buu galay 1 million people ku nool yihiin oo xaafadiisaa weliba cagafagaf barakicin. Inna lilaahu. Marka horta waxaa jira markaad aragto deriskaagii oo dulmi lagu samaynayo, markaad daawato aduu ku imanaya aad ka dagaalami weydo.
Dulmi lacagtaada lagu samaynayaad arkayso, haddaad ka hadli weydo, ka kici weydo, marka kaa la soo dhammeeyo adiga lagu imanaya. Marba xaafad buu soo galo. Haddii Xamarba kici lahayd oo Villa Soomaaliya ugu geli lahayd oo guryihiisa way garanayaan ay gubi lahaayeen, waxba ma dhaceen. Ile meel walba hubbaa yaal, iyaguna kuwii qarxay lacag siin lahay sida halkaa uuro kusoo noqdo, saa laydinma eegeen. Laakiinse marka daawateen in la dhacayo, dulmi lagu wado, wakaa adigana kuu yimi. Ummadda Soomaaliyeedna waa wada caynka. Haddaad ka aamusto dulmi socda, gurigaaga unbuu imanaya. Adna ogo, ku seexda oo kusoo toos. Dulmi waa dulmi, ciddii wadaaba. Haddaad eegataan oo aad daawataan, nin walowba gurigaaga inankaaga iyo inantaadii iyo naagtaadii oo sida oo la gurguuranaysa yaa guriga la soo gelaysa, kamana hadli kartid. Kii halkaaba soo digi daawanaya kunaysa kana qabo kan weeye markaa. Laakiinse markaad ka dagaalanto, arliguba uuruu noqonaya, xaqii baa istaagaya. Ilaahayna idinkuma talagelin. Bal sacmura dulmi buu taageerayaa, idu koranakhle mudux buu eryanaya. Mudux ma yuhuud se waxaa danoo uu samaynayo yuhuudda nacdasha ee nijaasta ee Ilaahay Qur-aankiisa inoogu sheegay waynu ku eryanaynaa. Laakiinse wax aan koran samayn aan intaa dhaafsiisan ahayn ma jiro. Koran baa ka xumaa, koran baa ka xumaa. Midda kale aan halkan idinku sheegaya, meel walba ila waxaanay ku dhoofdhoofi jireen waa baasabarada Soomaaliyeed iyo baasabarada Jabuuti ayay ku noolaayeenba. Midhmidhkaa dee ajnabigaa sita mooyaane, Yurubiyan iyo Maraykanka la wareegaalsanaya mooyaane, yaa laga soo xidha magacyadoodii oo dhan waa la dhiibay. Ila dadkani waxaad moodaysaa inay kala maqan yihiin. Meel walba waa laga soo engejiyey, meel walba waa laga soo engejiyey. Bal haddaba halkaa markay marayso, shidaalki ma 14 buu maraya. Gawaadhida waa la iska wada langaray, nin gaari wataa kuma jiro Soomaaliya, nin gaari wataa ilmaadeerayaal kuma jiro. Waa la laygareeyey, wax lagu shubay ma jirto. Halkaas iska dhigo, nin waliba iska lugay. Exercisekaasaaba caafimaad ku jira. Diiriya habaara raashinka dhacay buu la daba taagan yahay. Ya raashinkii dhacay ayuu la taagan yahay oo uu la wareegaalaysanaya. Ilmaadeerayaalow, horta dadkani niman gobollada dhexe inay yihiin baan filaya oo dee Hargeysa matalaya. Eeg, anigu waxaan jecelahay dadku marka ay xaqiiqada ku kaftamaan. Sheeko yar oo barnaamija oo xaqiiqo ah ayaan idiin saaraya. Haddaba waa xaqiiqa, waa qoslaysaa. Waa niman gobollada dhexe jooga, waxaa la iska dhigayaa Somalilander bay Hargeysa ku shaqaysato ayuu barnaamijka ay ka samaynayaan. Ila dhegaysta. Marka ugu horreeya horta masaajid bay wada gelayaan. Gowdhe, bal horta ilmaad wadha, wallaahi bilaahi tallaahi intaanan idiin saarin Soomaaliya, Ilaaha macbuudkaa baan ku dhaartay, waa true story, waa true, waa sheekada Isaaq Hargeysa ka wado ayay nimankani darseen. Ilaahayow waxna gartaa noo waaye.